Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii wasiirnimo kadib markii isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay isku fahmi waayeen arrinta Al-Sunna Waljamaaca iyo qaabka loo wajahayo. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu jidka nabadda ka doortay dagaal lagu wajaho xoogaga culummada Al-Sunna, isagoo adeegsanaya ciidamo laga keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maanta waxaan madaxweynaha Galmudug u gudbiyey iscasilaada xilka wasiirka amniga Galmudug kadib markii aan isku fahmi weynay qaabka loo wajahayo khilaafka isaga iyo culummada Al-Sunna, ayuu wasiir Fiqi kusoo qoray bartiisa Facebooka. Wasiirka ayaa tilmaamay in mas-uuliyiinta Galmudug aysan wax tala ah ku lahayn abaabulka ciidan ee lagu wado xooga culummada Al-Sunna, islamarkaasna arrintaasi laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in shir jaraa'id uu ku faahfaahin doono wixii dhex maray isaga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Warkan ka soo baxay wasiirka amniga Galmudug ee uu xilka isaga casilay ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli khilaaf xoogan iyo xiisado dagaal ay ka jiraan deegaanada Galmudug, kuwaasoo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo wadaadada dib ugu soo noqday deegaanada Galmudug ee Al-Sunna, kuwaasoo hadda haysta degmada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galguduud, islamarkaasna halkaasi ay u joogaan ciidamayaga taabacsan. Cabdiqani Boos, SBC.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.